Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadallo nin walaalkeeya oo weyn uu yidhi yaa iga yaabiyey oo fajac ii keenay, Ciise Weynow. Hadalladaasi ninka weyn uu ku hadlay waxa weeyaan aad bay dhibaato u tahay, aadna Ciisaha hoos bay ugu dhigaysaa. Waxa weeyaan waa yaraysi weeyaan. Ninkaa walaalkay hadallada uu yidhi waxay ka mid tahay, waxa weeyaan abtiyaashay 500 oo goor buu abtiyaashay yidhi. Waa kow. Waxa weeyaan inaan la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo Zaylac laga hadlo inaa xeerka Ciise lagu qaban karayo, ha la wada fadhiisto, ha la wada sheekaystuu yidhi. Bal walaalahayo, waxaad ii sheegtiin, bal waxaad ii sheegtiin, marka aad leedahay ha la wada fadhiisto oo ha la wada sheekaysto, maxay tahay? Maxaan ka sheekaysanaa oo maxaan u wada fadhiisanaa? Ma Zaylac baan u wada fadhiisanaa? Ma xeerka Ciise qabsigaasaan u fadhiisanaa? Ma gacmahaan dhudhukanaa? Waxa weeyaan aad baan uga xumahay hadalkaa maaragtay lasoo dhigay dhulka. Hadalba aad baan uga xumahay. Ha la wada fadhiisto waxa weeyaan ninka laleeyahay ha la wada fadhiisto waa markay guryo adiga kaa maqan yihiin, waa markay adiga dhul kaa maqan yihiin, waa markuu nini gurigaaga ku jiro, waa markuu nini lacag kaala maqan yahay, waa markaad igu leedahay maaragtay dhaxan aad igu leedahay, maaragtay geeri aad igu leedahay, waa markaad igu leedahay dhaxasha aad igu leedahay. Markaasaa la wada fadhiisanayaa oo la wada hadlaya. Laakiin ma Zaylac baan fadhiistaa oon ka hadlaa oo waxaan idhahaa kaalay han ka wada sheekaysana Zaylace? Dee walaalow, maxaad Zaylac uga hadlay oo maad igu leedahay baan idhahaa, oo waxaan ka idhaha maxeerka Ciise ayaa qabtaa mise ma qabtaan ku weydiiyaa, oo markaa isaga gacmihiisaa soo dhudhunkadaa. Hadalkaasi Ciiso waxa weeyaan waa dhabarka toogsi Ciisaha weeyaan. Dhabar buu Ciisaha ka tooganayaa oo dhabar buu Soomaalida ka tooganayaa. Meeshu abtiyaal abtiyaal ma aha. Waxa weeyaan guryaha ay ku jiraan ha ka baxaan hadday abtiyaashaa yihiin, beeraha ay haystaan ha ka baxaan hadday abtiyaasha yihiin. Waxa weeyaan markuu waxaaga hantidaada adig shaksi ahaan haysto ayaad qofka abti oo gacmaha dhudhunkanaysaa. Laakiin xeerku iyo Zaylac maaha shaksi maaha oo nin male, qaran baa le, qaran baa le. Marka lama dhudhunkanayo, abtiyaal ma jirte, golxad baa jira, golxad baa jira yaan kuu sheegayaa, waana kuugu celin doonaa. Golxad baa jira e abtiyaalna ma jiraan, macooyana ma jirto, gacalna ma jiro, seedina ma jiro. Zaylac iyo xeer Ciise lagamaba hadli karaba, afka lama soo marin karaba, maba maqli karnaba. Marka abtiyaal ha la wada fadhiisto oo ha la wada xaajoodo oo ha laga sheekaysto Zaylac iyo xeerka inaan qaban karno. Waaw, waa caydii cay ugu weynayd ee Ciise Madoobe lagu yidhaaho. Waxa weeyaan adeer dhagar baa loo wada fadhiistaa oo laga hadlaa, oo gabadh baa loo wada fadhiistaa oo laga wada hadlaa, laakiin qaran dhan iyo xeer Soomaaliyadu intaasu Soomaaliya ay leedahay ninna lama weydiinayo, oo Somalilandna lama weydiinayo. Sharciba maaha inaan Somaliland weydiino. Annaku qaran baan nahay, waxaan nahay boqortooyo oo dowlad baan nahay. Ninna weydiin mayno inaan xeer Ciise qaban karno iyo inaan Zaylac ku qaban karno. Ninna lama weydiinayo, ninna looma daba fadhiisanayo. 750 silood buu xeer ku jiraa. Marka abtiyaal abtiyaal waxa weeyaan waa jiljilaac weeyaan, waa jiljilaac weeyaan. Kolley ninka gabadhun baa dheli lahayd, ilmaha gabadhun baa dheli lahayd. Marka waxa weeyaan abtiyaal waxaasi ma noqonayso, ma noqonayso. Waxa weeyaan golxadka iyaa lagaga shaqayn. Golxadka haddee toole gal uu ku noqonaya ma jirto, ammaankiisa u dhammaaday. Liinkii casaa ayuu Gadabuursi jeedhay, liinkii casaa buu jeedhay. Marka waan wada fadhiisanaynaaye, kaaleec Zaylacan ka wada hadalne, waan wada fadhiisanaynaaye, dee xeerka ma qaban karnaa? Abtiyaalo ha la wada fadhiisto oo ha la wada fadhiisto, ha la wada sheekaysto. Waxa laga sheekaysanayo bal ninkaa ha la weydiiyo, waxa laga sheekaysanayo ha la weydiiyo. Ma xeer baan ka sheekaysanaa? Ma Zaylac baan ka sheekaysanaa? Ma Lughayaan ka sheekaysanaa? Ma waddanka Selal baan ka sheekaysanaa? Lagama sheekaysanayo. Ciisu waa dowlad waana boqortooyo. Taas waxa weeyaan waa inuu ogaado Gadabuursigu inuu Ciisuhu dowlad yahay, uu boqortooyo yahay, waa inuu ogaado.
Waa inuu ogaado ninna looma daba fadhiisanayo, walaa Somalilandna looma daba fadhiisanayo, xeerka Ciise iyo Zaylac looma daba fadhiisanayo. Annakaale waxaan doonnaa ku qaban karnaa Zaylac, annakaa ku heesayna oo ku dhaantinayna. Waa dhul Soomaaliyeed, waa xeer Soomaaliyeed, ninna lama weydiinayo, lama daba fadhiiskanayo. Abtiye waxana waa furushaad ee waxa weeyaan beeraha iyo dhulka ay haystaan abtiyaashood ha siiyaan. Waa hadalkaa waxaan leeyahay, ha siiyaan abtiyaashood. Marka annaka abti iyo waxa nagu meermeerinina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.